Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka guulo waaweyn ka soo gaaray kadib duulaan aan loo meeldayn oo Madaxweyne Axmed Madoobe ku qaaday fariisimo ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen. Ku dhawaad 40 BKM waa laga hayaa maxaabiis nool, sidoo kale waa la hayaa gaadiid uu suuq ku jirin waa la gubay. Macluumaadkii ugu dambeeyay guulaha ciidanka qaranka saaka ay gaareen iyo Madaxweyne Axmed oo saaka dhibaato kale mar kale ku dhacday ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saaka weerar aad u xoogan ku qaaday fariisimo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin aagga gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa hor uga tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland, balse u degi rogtay dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa markaas saake laga gubay dhowr gaadiid oo uu ku jiro gaadiidka suuga, sidoo kale waxaa gacantooda ka baxay ilaa 37 BKM oo ka mid ahaa rasa ama qoryihii ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ay ku dagaalamayeen. Sidoo kale Manaani ayuu dagaalkan si gaar uga dhacay, waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada daraawiishta hore uga baxay Jubbaland haatan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa weerarkii ugu horreeyay ee maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku qaado fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Weerarkani waa mid la filan karay, waxaana abaabulkiisa muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka soconayay gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Maamulka Madaxweyne Axmed ayaana arrinkaasi sameynayay. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay warar aynu helnay ayaa sheegayay in saqdii dhexe ee xalay Madaxweyne Axmed Madoobe uu markaasi tagay qaar ka mid ah xeryaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, waxaana uu soo kormeerayay hubka guud ee halkaasi yaala ciidanka diyaarka u ah. Waxaana madaxweynaha sidoo kale xogtaynu ku haynaa in askarta oo markaas la dardaarmay islamarkaana uu sheegay in ay difaacdaan aaggan yar oo haddii loo yimaado isagana meesha uu ka bixi doono, iyaguna ay markaasi weyn doonaan faa'iidooyinka ay ku qabaan. Madaxweyne Axmed Madoobe in saake qoryihii laga furtay, baabuurtii waaweynada qaarkoodna laga gubay, sidoo kalena rag badan oo maxaabiista nolosha loogu hayo, isaga ayay culays ku noqonaysaa, waxaana ay dhibaato u keeni doontaa in weerarkaasi lamid ah mar kale uu soo abaabulo, maadaama askartu laga yaabo markay furinta inay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada ku sugan Kamboni ama Raas Kamboni waa kuwo haysta diyaarado nooca qumaata ku kaca helicopterska loo yaqaano oo si fudud hawada wax sare wax uga hagi kara, sidoo kalena ogaan kara tirada iyo sidoo kale aagaga ay kala joogaan. Maamulka Madaxweyne Axmed maadaama helicopters uuna heli karin, sidoo kalena uu soo dhex marayo amaba dhul Shabaab uusan aadayn oo kii dowladda Soomaaliya uu soo aadayo, isaga arrinkaasi dhibaato ku noqonaysa. Inkastoo khasaaraha dhimashada uu yasiran yahay maadaama ciidanka dowladduba aysan hadda Shabaab la dagaalamin oo aysan xasuuq u geysanaynin, haddana waxaa muuqanaysa in saakay duulaankii ay ku gacansareen ciidanka xoogga dalka. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordhan halkan kala soo nabadgelyo.